Mawduucan maanta usoo gala waa maxay? Dhibta Jabuuti haysata maanta maaha tu siyaasadeed, waa qabyaalad, waa qabyaalad. Waxaan saa ulahay ayadoo hadal meesha postaa soo dhigay iyaan arkayay dad siyaabo kale xooji runta ka meermeeraya. Tii baan caawa doonaya inaan waa afkaar baa la iswadaarsanaya. Jabuuti dhibta taalla waa qabyaalad, maaha tu siyaasadeed. Waddankan waddan weyn maaha, wax afkaar kaloo siyaasadeed oo la qadari waaya ma jirto. Waa qabyaalad, waa qabyaalad. Dhibta Jabuuti taalla waa qabyaalad. Mawduucan maanta ka hadlaya waa kaa, insha Allah. Kolka Jabuuti waxay la dhimanaysaa, la bugto, waa qabyaalad. Kolka aan arko dad dhalinyara oo weliba rabaa inay siyaasiyiin noqdaan, oo amba qaar siyaasiyiinaba imikadanba waaweyn, raggan liidarada noo taliya, oo diidan inay indhaha iska doonaya indhaha inay iska qabtaan dhibtan Jabuuti haysata inay qabyaalo tahay. Kuwan jooga liidarada maanta horjooga waa iyakuna ma doonayaan oo runtii bay ka weecanayaan, dhibtii bay iska arkayaan oo indhaha iska qabanayaan. Dhibta kale ay sii abuurayaan waxaa kamid a kuwii kale daba socday ama dhalinyarta ku dayanaysay, iyakuna sidoodii bay noqdeen. Way inay indhaha iska qabtaan ay problemkan jira ay iyo sidaabay yaabay iyay doormoodeen. Taa markaa arko waan ka naxaa. Waan ogahay calankii markaan qaadanay, calankii kahor qof kastaba is garanaya wuxuu ahaa. Calankii markaan qaadanay cashar kuursibig dadka looma dhigin, wadannimada lama berin. Waan fahansana dadka ciriqooga iyo xididkooga waxa waddankii xaqa uu ku leeyahay looma sheegin. Waan ogahay siyaasa dowladdii sidan bay heshay. Raggii kale mucaaradkana weli hadda waxaan ku arkaa inay qirsan yihiin. Qirashada ay inay qirtaan ay nacayaan waxa ugu wacan baan caawinaan xaggan ankayga ayaan rabaa xal. Ragga ninka waa siyaasi baan ahay, dadkan wax ka doonayaa buu leeyahay Soomaali shicibka. Ha xal ninkaasi xal uu hayaa kolley inuu xal beesan waa dhamaatay, ha waa dhamaatay oo kolkay soo kacayba, laakiin dee wixii sanadkii hore waxyaabihii dhacay iyay ku jirtaa, waan sheegayaa un moogta. Kolka xal maxay dadkaasi moodayaan? Weliba xal dadkaasi waxay rabaan kolkaad u fiirsato, dee annaku waxbaan barnay, qof wax barto dad la soo farmateeyey. Kolkaa waxay rabaan inay waxay doonaan inay u fikiraan sidii Jack iyo Monsieur Robert, sidiisiiba u fikirayaan. Problemka Jack annaka maha nama haysto. Problemkay waa is annaku waa wax gaaraa nahay. Problemka anagu Jibuuti baan nahay, geeska Afrikaan nahay, Soomaali iyo geeska Somaliland iyo Soomaaliya iyo annaku Jabuuti baan neenahay, gees dadkaaba annaku nahay. Annaku ma nihin Robert iyo Jack iyo ma nihin. Kolkaa hadda adigu wixii aad barato waa adigu baro, laakiin adiga inaad lagu formaatayn wax baro, laakiin adigu qofkii ahaw. Waxbaan bartuu ku qanacsan yahay il veut régler problemka annakana haysta. Wuxuu rabaa inuu problemkii ninkii occidentoga sidiisii inuu xallo iska dhigo. Democrat baanaba kun democratkeenu democratka France maaha. Democratkeenu waa ninka xeerka barta, waa ninka waddankiisa barta, waa ninka republicaanka, waa ninka qofka kale xaquu ku leeyahay barta, waa ninka kale qoladan kale waxay ku leeyahay barta, waa ninka kale qofka kale waa sa qofka republican waa kaa. Muush inaad dhowr tax akhrido waa lagula akhriya, dadka mu akhrinay ma doonno, laakiin adigu qofkaa tahay garo dhibaatadaa baa annakana haysta moogta soo ma dhibtan oo dhibta ayay ku qabaan iyo dhibteena isku mid maaha. Resolutionka iyaku ay haystaan mechanismiga iyo mechanismiga anaga isku maniin, saa uma fahnay soo ma. Dhibta hadda maxaa noo keenay annaka noo keenay dhibta annaka waxa noo keentay sila France. War annaka dhibtan waxa noo keentay waa Faransiiska. Faransiiskuna waa corps étranger, waa wax kuwii dibadda kaga yimiday. Siduu kuu soo gudagalo waa inuu adiga isticmaalo wax division waxaa loo isticmaalaya. Divisiongaas annakoon maaha adduunka, c'est pas la France, toute force colonisateur sidaa bay samaysaa adduunka. Ingiriis ha noqoto, Greek ha noqoto, wixii samayn jireen, Portuguese ha noqoto, toujours wax ayay ku isticmaalaan la division. Divisiongana noocay doonaan bay isticmaalaan.
Kol diin ahaan bay u kala saaraan ummadda, kol jir dubkay u kala saaraan, kol hadday labadaa isku mid noqdaan sida Soomaalida ama Cafarta isku mid nahay, qabyaalad bay noo kala saaraan. War ma fahantay? Waxani waa division annaka noo keenay problemka annaka qabyaaladda maanta na haysta ee Jabuuti ay sidan la dumayso. C'est la France qui a iyadaa ku au bout du compte du tunnel, iyadaa ku faa'iideysa. Annakana wayna kala qaybinaysaa. Si aan iskugu jeedno, richessekeenna maanta aan u qaadano, wax fiber, wax wadannimana anaku kii wadannima nagu dhex jirana Faransiisku aan directement ninkan madow annaka noo madax u adeegsanaya oo dilaya. Eg, waxaba example aan siinaya. War waddanka Jabuuti, Africa oo dhanba, ninka wadaniga ah waddanka Jabuuti, waddanada Afrika looma daayo. Kaabaana siinaya example. Weli hadda nin noqday wasiir noqday oo waddankiisa siduu u dhiso noqday oo lahaa objective iyo vision lahaa. De Ilaahay baa nii sheegay, Ilaahay baa na arkaya, ayaa jira Aadan Robloon baa jira. Maxaa lagu gartaa qofkaas? Kolkuu yimaado, waktiga yar uu joogo, waxa uu ka tegay baa la garanayaa. Intii yaraduu joogay maanta waxyaabaha yareere centre économique yara jira maanta, hadday hoteelo tahay, hadday nidaamkan soo jiig tahay, waxan oo dhan isagaa intii yar uu joogay isagaa waxiyey. Vision uu lahaa waddanku inuu noqdo vraiment waddan autonome haddii loo daayo. Yaa looma diidin, waa la dhaqaajiyey si loo gala waad garanaysid. Isagoo 2 sano joogin waa laga saaray meesha. Yaa ka saaray? Kuwan kale maaranaad maahan. Dee ninkii diidana waa kaa, ninka wax diidan ee adiga ku nacaya waa kaa. Laakiin dadkii waxa looga dhigay waa nin odax goba, waa nin sidan baa looga dhigay. Kuwa la arkay, kuwa kale, kuwa odax gabooyin baa dana xirsa ayaa lagu diray oo dabeerinay. Eg, waxani waa inaan fahno horta waxa dhibta noo keenaysa kii dabo. Waa inaan bahasha inaan raacno maaha inaan ninkan annaka sheefalxaafaha annaka madaxa nooga dhigay inaan eegana maaha. War may fahanteen? Haddaba waxaan la hadlaya waa dhalinyartan siyaasiyiinta doonaysa ay noqdaan. Ninkaan iga qaad example. War annaku qabyaalad baana dishay, wax wadannimo iyo wax layidhaahdo oo dadka ka dhexeeya oon aaminsannahay ma jirto. Weliba ninka wax bartaan wuu sheegaa dibadaha jooga sidoo kale ee iska dhigaya nin wax bartay, aniga isoo qoraya wax iska inkaabaan kaa u jawaabaya. Qabyaaladu example aan siinaya. War mucaaradku xaguu ugu taal badan yahay? Iska daa wax kale, dowladda iska daa, mucaaradka maanta ka sheegaya. Mucaaradka xaguu ugu taal badan yahay? Mucaaradku xaguu ugu dil badan yahay? Mucaaradku xaguu ugu taal badan yahay maanta? Example baan isay walahi. Mucaaradku wuxuu ugu taal badan yahay waa Belgic. Haddii mucaarad doonayo dhisan doonaya wax adu maha soo ma Belgic safiirka iyo dad kasta iyo dowladda u yimaada, lacagtooda hortooda kaafi lagu cabaa, si la doono yaa laga yeelaa. Waraaqadaha ciyaalkooda, kuwa mucaaradka iyo kuwa kaleba, waraaqadahooda iyo baasabooraha loo diidaa. Waxaa beenba dadka weliba baraha bulshada soo galeen u sheegaya waa ninka waxaan sheegay waraaqadaha waa laynii diidaa, maa ciyaalkiina waa loo diidaa, soo maa? Lacagtiina oo la arkayo waa lacag taxpayerka Jabuuti baa la soo qadaa, hortiina kaafe lagu cabaa, ma? Qaar baa weliba lanaga dhex bas laga dhexayso, weliba lacagta lagu bixiyaa oo basaasina, ma? Muu jiraa? Aawe haddii ay jirto wax uu isku duubni ay jirto oo wadannimo aad maaragtay patriotism la garanayo oo inrar naga tahay, ay qabiil ayna jirin, qof qurahaate oo ninkaa safiirka ku dhiftay naala ma jira, amba daqiiq hadillaba ma jira. Kuma haayaysin, kuma dhacayo, qof ku dhacaya ma jirin. Muxuu ugu dhacayn de? Waa nin Canfara. Ninkaasi safiirka Canfar buu noqonayaa, yes or not? Ninkaay waa safiirka ee dadka saa u galaya ee laga walooyo. Haddii qof uu wax far ku fiiqo, daqiiq haddii lagu shubay, iska daa maaliya wax kale, ninkaay Canfar buu noqonayaa. Canfarta xaggaa imani car taabsadaad odhan, kii mucaaradka ee Canfargaa odhan car taabsada. Warsoo qabiilka ma nihin de? Ii jawaaba, warsoo qabiil ma nihin? Ninkaa safiirka iyo kuwa sheegay waxay basaasan khaati aan bakan dhex jooga Belgiga, raggaasi rag qolay noqonaya haddii wax layskaga sameeyo, haddii layska qaban jirado. Hadalkaan runba, raggaay waxay noqonayaan qolo. Kolkaa qolo qola u dhisannahay ka kaalay waa example kaana sin. War imika sowni yar baa xidhan soo maha? Ninkii walaalkiinaha ayaa xidhan soo maha oo ka tegey Yurub, Belgic, oo sidaa uu yahay gabaad ku xidhan soo maha? Ninkaa waa dulcad soo mahayn? Anu waxayga toos baan ugu tagaa deegaraan leeyahay. Dadku waxay mudan inaan qoqoda anu aan maya aan wixii inaan toos jecel. Ninkaasi soo nin dulcada maaha? War ma lay maqlayaa fooyimika? Raalli hada akh, haddii lay maqlay, raalli hada, raalli hada, hey, raalli hada. Belgic waa nin baa ka tagay Belgiga soma, Yaquub oo xidhan. Ninkaa waa nin dulcado ah soo maha? Nin dulcado ah soo maha? Ninkaa nin dulcado ah dee sidaa igu maqala. Tolkii baa qaatay, dowladdii baa qaatay, tolkii waxay dhaheen anaku dowlad baa qaatay. Ninkaa dowladdiisaa gacanta ku haysa, faraha ka qaada. Dadkii inay u hadlaan doonayna car baa layidhi. Ragga dulcadkii hay car bay dhahan, car. Ragga dulcadkii car bay dhahan, dowladdaa haysata ku daaya. Waa amarka odayga Jawharna. War soo maa? Haddaba odaygaa Jawhar ee ninkaas sidaa u galay, walaalahayow, aqaluu ku leeyahay Faransiiska soo ma? Wuu iska imanayaa, uu raaxaysanayaa. Ninkuu sitwaanyaha uu soo xidhay, qabiilnimuu ku soo xidhay, kolkuu Faransiiska yimaado Jawhar yaa la hadli karaa? Ii sheega, Jawhar yaa la hadli karaa? Dulcadda laabtay garaacan, dulcaddi lama hadli karo, qof kaloo ku dhacaya ma jiro. Dulcad baa laga joogsaa, naga daawadhay waraa. Marka been baa mashorun. War bal nee sheega dee, baashaa isku sheegnay baashay. Ragga yaree qabyaalad maaha, Jabuuti baa ku sheegay inay qabyaaladna kala googoysay aan duqadda noqonnay baan iyaan xaggaa naga tusaya. Ma la fahmitaana? Ka kaale example-kaan isin. Waar 5 sana iyo anaku Fuaad Yuusuf Cali waa la xidhay, xaqdaraa lagu xidhay. Waaba qofkii ugu horreeyeen ee la odhan kara malaha dadku way sir maqleen oo waxay noqdeenba oo waxbay nacin. Ninkii dilay, ninkii xidhay ee weliba la garanaya xaqdaradii qabiilada inuu ku xidhay, kaarteaya kaartedewi iska dhex socdaa soo ma? Ciyaalkiisa Yurub bay iska fadhiyaan, weliba warqado kale ku dhiibeen baa ayaa la sheegi jiray. Qof ka daba qaata ma jira? Maya dee, waxaa loo daba qaban karayn tolkii baa xaggaa jooga, tol buu leeyahay ninkani. War qabyaaladda waan iska wada haysanaa, hoostaan waa nahay annaka qabyaaladda, annaka qaabka u nool lahaa sidaan reer nool. Dowladdanna waa lagu xaalaysanayaa qabyaalad. War soo maarag aaway dee, waa example aan isinayo. Ka kaalay war Canadana, Canada waxa laga yidhi 2 toddobaad ka hor nin baa imanaya, ninkii Idriis Cumar, ninkii Idriis Cumar Gelle yaa imanaya. Siciidow, dadkiibaa diasporaagii baa lacag iska ururinaysa 100 100 dollar. Oo maxay iskaga ururinaysaa? Ninka imanaya iyo xafladiisa loogu qabanaya. Diasporaga lacag iska ururinaysa. Waa fajacay oo ninkaasoo kiila lahaa 2 malyuun yaa kaak baak loo dhigay oo laba mashruuc buu wataa oo aqalo iyuu dadkan diasporaga comme investisseur caution loogu dhigay iyo lacag kaloo iyo qayb kaloo insertionka dadka diasporaga projet wixii wata loogu integration lagu waxa loogu faasitanayo projectga. Ninkan hayaaba soo 350 milyan ba xagga kaa baran baa loo dhigay soo kilaabaan xagga lacagta. Anaku muxuu naga doonaya lacagta? Dadka u dhaqdhaqaaqayay ee hawshaa wadayay waxaa ugu horreeya laishaa magac waa rag Tolkiya oo xagga jooga. Sweden buu tagay, Yurub waa kii xafladaha loogu dhigay. Waa ka waa lalama hadli karo, waxa loola hadli karayn reer buu dhe ka dhashay.
Heerkiisaa difaacaya. War hadday maqlo. Kolkaa Ciisuhu malaha shartaf jilecsadaa. Shalay nin baa arkayay kolneela oo urweynaha malaha xagga duladasili wuxuu weydiistay kaabaa la soo dhigay. War inamaa soo dhignaa, inamaa khabaynaa, u sacbaynaa. Ninkaanu wuxuu dilaanu wax ma garanayo, ma ogi dadka qaarkood, laakiin waxay dhahdeen ninkani nin fiican buu ahaa oo dee baraha bulshadaa sheegay, baraha bulshadaa sheegay. Laakiin ninkaa Idris Cumar Gari ee projectka intaa laga wataa lacag xagga looga ururinayay oo boqol boqol baa loo ururiyaan kuleh. Wallahi waka soo ma fahatin. War qabyaaladani annaka dhuuxay nagaga jirtaa. Annaku qabiili baa dadkan dhibaatadeenu waa qabyaalad, waxaana dilaya waa taa. Soo ma maxaa waxaa u daran kolkaa laga aniga war Saciidoo qabyaalad tolkaa u hasha. Dhegeysta, tolkay anigu ma hadlo, wixii dulman baa u hadlaa. Tolkay inta dulman buu ku jiraa. Waxay noqotay Jabuuti in qabyaalad laga dhigo system, dadkuna system baa arkeen. War system waa qabyaaladii baa system laga dhigay. Kolkaa qabyaaladan kolka laga dhigay qabyaaladii waxay doonsaa dad inay dulloobaan oo tolka ka mid yahay kuwa tolkay oo dulmaya u hadli. Anugu waa tolkaa, qofkii dulman waan u hadli, wuxuu doonaa hadlo, wax alle wuxuu doonaa hadlo. Tolkay waa madhibaanka Ciise aanisa laga dhigayba ma u hadlin baa leeyihin, waan u hadli, waayo uu dulman yahay. Dulnimadiisa iyay ragna doonaya inay ku noqdaan dowlad. Kolka dulnimada qaar dad inay dulli noqdaan, dadna ay dowlad ku sii noqdaan, dee waa cadaalad darro. Anna dulmiga waa nacaa, dulmiga ma raaco. May fahanteen? Wax iskay aan uma doonay, laakiin aan dulmigaan diidanahay. Dadna in loogu talagalay inay dulli ay dulloobaan, ay dulli noqdaan, dullinimadoodana dadna ay dowlad ku noqdaan, ay ku sii kordhaan, taa anaa diiday. Isma fahanteen? Qabyaaladii baan ku soconaa suujagii. War qabyaaladii waxaan ii sheegayaa wax muuqdaa jira oo markaas ku celino. Waar xisbiyadan siyaasiyiinta siday u fadhiyaan, siday u waxaysan yihiin, waa qabiil, waa kaarta la qaybiyey. Haddaad xisbi maanta wax ka sheegto, inkastay tabcaan ba yihiin, waxaa tahay nin qoladaa maanta ku mucaarada, qoladaa nacaya oo ka horjeeda yaa tahay. Mid ma soo qabanaya, laba ma soo qabanaya, kuwa doona ha noqdo. Xitaa heer baan joognaa aan baraha bulshada soo dhigno ninka tolkaya ee la doonaya inuu madax noqdo, anoo isku sheegaya nin wax bartay. Halkaa baan xitaa joognaa, halkaa baan xitaa joognaa inaan soo dhigno oon qabyaalinimo ilmaadeer iyo wax u soo dhignaa wey ambaadeer. Halkaa baan joognaa, lagama hadli karo xisbiga. Haddaa laga hadlo waxa tahay nin qoladaa ka hadlay. Warsoonka xisbigu qarana wuu yahay dee, laakiin lambarka waa lambarka, waa lambarka saaxiibo, ka dur lambarada kala, lambarada kala tag baa lagu leeyahay. Wara annaka noo jeedaa, wari annaka war waxaasi rumaya. Haddaba sheekadaas oo dhan waalahayo inaan ku daalla maahe. Waxa caawa igu kalifay waxaan dad yar baa iska dhiga republican maa samayna, waxaan ku samayna. Wara hawaawinina, hawaawinina. Waxani dhibaatadu xanuunku waa kan oo mua ha yeelano qalbigii lagu sheegi lahaa. War waxan dhibaatadu waa tan, xalku markaa iman. Maanta maxaan joognaa? Maanta waxaan joognaa saykaantaa baa dhammaaday, saykaantaa kale lasii heshiiyey, saykaantaa kale inaa sidaa ay haataa lasii heshiiyey. Macron Jabuuti samayn, Jabuuti Ismaaciil Cumar iyo Macron maxay ku heshiiyeen? Menaaskan haysta Faransiiska Ismaaciil Cumar oo détriment de notre avenir annaka iyuu la heshiiyey. La France va être réservée Djibouti bas, Djibouti réservé buu ahaanaysaa Faransiisku, waa la ogol yahay. Waxaan oo dhan qabyaaladani waxa soo dhiganaysa la France. Maantana Ismaaciil waa kan wuu goobay, way arkayaan, laakiin wacadkii iyo heshiiskii iyo ballankii halkii buu yaallaa. Dee hadduu geela dhinto siyaasadiisa iyo wixiisii oo dhan way tallaa, kuwu isagu rabo imikadan buu ogiyo uu diyaariyo unbaa la siinayaa. Parce que sinu annakaa ogol waxa loo siinayo. Faransiisku problem ma kareenayo, parce que annakaa ogol. Tout est calme, waxay kareen tahay waa ogol. Faransiiska kolkuu Macron Jabuuti yimid qof ku bannaan baxay ma jirin, car yaa ku bannaan baxay? Waa dhibaatadeeda oo dhan waa adiga qof yidhi ma jiro.
Ma lay fahmay? Kolka arrintu waa daadax inuu Cumarna uu sii xidhay waa seley. War ma lay fahmay? Mem xitaa hadduu geela kaa tago ka bedilaya uu sii doortay un élément de la France aan dee tabrafon ku jiran baa lasoo qaadan, soo ma? Waa kolka annaka bal waxaan la hadlayaa ragga yaree siyaasiyiinta. Waxaan barnay le war annaka waxaan barnay, bal maskaxdiina keliya, bal kaskiina sara kiciya, réalitéga eega, hareeraha maanta hawada socota eega. Nin siyaasiya maanta ma arkayno oo la socda oo maanta oo waxaan calankii soo saartay hawadii annakaa ugu horreynayay wax calan weydiistay la France, Maxamed Xarbi uu ahaa. Maanta kolkuu second vague ay imanayso oo xornimadii la finaalisayn lahaana, maanta annaka waa waddanka qurahaatay wax siyaasiya maanta oo yidhaahda war Faransiiska una maar idhaa ma jiro, ma jiro wax mucaarada oo yidhahda mucaarad shicibkii baa xitaa diidanayn, soma? Bon, inay fahmaan waalahay waan jeclahay. Kolka waxyaalo badan dadka mucaaradkiina waa sidaa, mucaaradka iyo dowladda meel qaataa looga taliyaa bacdamaayo Faransiiska oo dhibta nagu hay ay ogolayn. Dowladdu way ku shaqaystay, nafteeda waxay ka iibisay diabalka Faransiiska. Laakiin mucaaradku iyakuna waa sidaa oo kale, halkan bay aaminsan yihin, meel qaataa looga taliyaa. Waar shicibka reer Jabuuti ee dhalinyarta ee annaka dadkana wax barnay isku sheegaya iyaga wax u taallaa.